Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay wakhtiga rasmiga ah ee ay dalka ka qabsoomi doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo daba socday qoraallo ay hore u soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo ku saabsanaa wakhtiga ugu habboon ee ay dalka ka qabsoomi karaan diiwaangelinta codbixiyaashu, ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku go'aamiyey in dalka ay ka dhacaan diiwaangelinta codbixiyaasha ka qaybgeli doona doorashooyinka soo socda marka la gaadho bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar 29-keeda. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo uu nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska telefishinka Saaba ayaa waxay u dhignayd: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, markaan tixgeliyey qoraalka komishanka doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan bisha 10aad 28-keeda sanadka 2020, markaan darsay soo jeedinta guddiga doorashooyinka qaranka ee wakhtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaan go'aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinku ay ka bilaabanto Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad sanadkan 2020, ayuu ku yidhi madaxweynaha Somaliland xeerkaasi uu soo saaray. Somaliland doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa la filaya in ay sanadka soo socda bartamihiisa ka qabsoomaan guud ahaanba Somaliland. Doorashooyinkan ayaa si weyn loogu diyaargaroobaya, waxaana durbo ay murashaxiinta ku tartami doontaa labadaasi gole ay sii bilaabeen shaacinta hankooda, maadaama labada golaba xildhibaanadooda wakhtigan ay yihiin kuwa muddo dhaafay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.